Maamulka Hirshabeelle ayaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulkaasi wuxuu u furay shir ku saabsan maamul wanaagga, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud oo ku sugan magaalada Jowhar.
Shirkan oo ahaa mid qorshihiisa uu yahay in maamulka heer federaal loo daadajiyo deegaanada kala duwan ee gobolada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle, ayaa loo furay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo maamulada labada gobol. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaasha labada gobol ayaana goobjoog ka ahaa shirkan oo laga furay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo sidoo kale maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee kulankan ka qayb galay.
Aad iyo aadaan ugu faraxsan, aad iyo aadaan usoo dhoweynaa. Waxaan leenahay waa horumar weyn oo maaragtay la gaaray inay isbartaan Hirshabeelle maamuladeeda, ama degmooyinka ha naqdaano ama gobollada ha naqdaano, si ay maaragtay berrito ay isula xiriiraan, ay maaragtay dad isyaqaano, dadka iska yaqaana ay u noqdaan. Waa horumar weyn ama tillaab weyn oo hore loo qaaday aan dhihi karnaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa goobta waxa uu kaga hadlay ahmiyadda uu leeyahay shirkan loo furay maamulada degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaa loo baahan yahay qof la arkaba dadka ay ka soo tagtay. Waxaan isleeyahay xubno yar ayaa ka socda degmooyinka oo looga yeeray, laakiin ayagaa laga rabaa wixii ay halkan ka qaadaan inay dib ula laabtaan oo degmadii ay ka yimideen qof la arkaba ay ku anfacdo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay labada maalmood ee seminaarkan uu soconayo juhdi badan in la bixiyo lagana faa'iidaysto haddii Ilaahay ka raalli noqdo, si meeshii aad ka timideen qof la arkaba ay ugula laabato iyada oo wixii la baray ee wixii loo sheegay iyadoo wadda, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay in ujeedada laga leeyahay arrintan ay tahay inay badasho in maamulka deegaanada iyo degmooyinka dadka deegaanka ay soo doortaan, lagana gudbo in digreeto lagu magacaabo guddoomiye degmo ama deegaan.
Waxaa lagama maarmaan ah haddii dalku federaal qaatay, deegaan kasta asigoo xura yaa mudan, yaa hogaami kara deegaankan, yaa dano ugu jirtaa in la yidhaahdo meeshan ay ka baxdo. Mas-uula loo soo magacaabaya, dekreetow ku tegaya meesha, deegaanku dadku ma aqaanin, muxuu qaban karaa, muxuu deegaanka ka fahansan yahay, dadkuse maxay kalsooni ku qabaan, intaba lama dhehayn. Laakiin cidda uun galgalkaas leh ama maaragtay dadaalkaas samaysaa, dowladda dhexe iyo kala timaado dekreeto ama heer gobol kala timaado ama maaragtay heer maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha kala timaaday, deegaankiidoo dekreeto wadatay tegaysay, anaa idin xakumo, ogaada, iguna soo daba faylay dhehaysay. Laakiin dadku rabitaankooda inay dad ku soo doortaan hogaanay ku qanacsan yihiin ay doortaan, aadaanu soo dhowaynaynaa.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Jowhar.